Deegaan ay ku nool yihiin 27,000 oo caruur ah, kuwa oo burcad ah. Wadanka Britain oo ka mid ah dalalka barwaaqa sooranka, dalalka wuxuu ka mid yahay Britain, Ingiriiska, dalalka aadka ugu ilaalada badan. Haddaba haddaad maqli jirto tuug ama burcadu waa kuwa ah dad waaweyn ama qaangaar ah. Hase ahaatee koox burcad ah ayaa jiro adeegsadaan dadka dhimirka la iyo kuwa caruurta, kuwa u tababaraan inay u xadaan guryaha. Warbixin uu soo saaray guddiga caruurta ee dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in England ay ku nool yihiin ilaa 27,000 oo caruur burcad ah. Burcadda ayaa da-dooda la sheegay inay u dhexeyso 10 sano ilaa 17 sano jir. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysay in 313,000 oo caruur ah ay yaqaanaan xubnaha burcadda ah, halka 34,000 oo ka mid ah ay dhibaato ka soo gaareen burcaddaasi. Anan Lofle oo ka mid ah guddiga caruurta ayaa sheegtay in burcadda ay adeegsadaan xaaladaha aan la fahmi karin si ay u tababaraan caruurta kale ayna daacad ugu noqdaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain ayaa sheegtay inay ka go-an tahay sidii loo daciifini lahaa caruurta la duufsado oo ay ka mid noqdaan kooxaha burcadda ee dalka Britain. Sida ku cad warbixinta, caruurta burcadda ah ayaa dhibaato kuwa kale. Sida ku cad warbixinta ayaa ah in caruurta ay dhibaato ku hayaan sida kuwa kale, sida kuwa dhimarka qaba, xataa ay ka qayb qaataan xilliyada qaar dhibaatooyinka qoysaskani dayacan, oo ay sheegeen xilliyada qaar in warbixinta siday ku cad ay u galaan daaqadaha aana laga shakinin caruurta yaryar oo 15 jir. Gabadh la baxday magaca Sahara oo ahayd magaceeda rasmiga ah ay ku baratay kooxda burcadda iyadoo 12 sano jir, waxaana ay sheegeen in xilligaasi ay daacad kala kulantay eheladeeda oo ay nool nool yihiin. Waxay warbixinta adaada ay ku sheegaysaa in isticmaalka maandooriyaha ay ka mid yihiin kokiinka. Walaalkeed iyadoo da-yar wuxuu hore ugu biiray kooxda burcadda ah. Warbixinta ayaa ahayd mid si weyn dhinacyo badan loogu eegay, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha Britain ay la tacaalayso caruurta burcadda ah. Waxa ay kaloo lagu xusay warbixinta in dowladda dalkaasi ay ka warqabto oo keliya 6,500 oo ka tirsan kooxaha burcadda, balse ay ka warheynin kuwo kale. Oo Miss Leva oo ka mid ahayd guddiga warbixinta soo saarta ayaa intaasi raacisay caalamka lagu garto, calaamadaha lagu garto caruurta burcadda iyo kooxaha ay ka mid noqon karaan. Waxa ay sheegtay in xilliyada qaar aysan aadin iskuulada, ay iskuulada waxbarashada, waa dugsiyada waxbarashada, ay caruurta kale ka afdubdaan. Qaar ka mid ah hay-adaha dalka Ingiriiska ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha caruurta ayaa sheegay in arrintan ay mid laga walwal ay tahay, maadaama dowladda aysan ka warhayninba in ka badan caruur kor u dhaafayso 35,000. Guddoomiyaha guddiga caruurta dalka Britain ayaa dowladda dalkiisa ugu baaqay inay mudnaanta siiyaan sida looga hortegi lahaa caruurta ku biireysa kooxaha Britain. Arrintan ayaa dad badan u arkaan walaac hor leh, maadaama tiro intaasi la eg oo burcad ay ku nool yihiin gobolka England.